Anuu soo koobaya, maxaa la gudboon filada madaxdeena qiimaha leh, sirdoonkeena qaranka? Dadaal fiican ay wadaan, heshiisyo badan ay soo galeen, diblomaasiyadda Etoobiya waa kaga adkaadeen. Maxaa marka la gudboon, walaalayaal? Waxaa idinla gudboon, xilligani maaha xilligii farfar ku taag la samayn lahaa. Dani waa soo qoor dhiibtay, Lafta Gareen isna diyaar uu yahay sida la sheegay. Xifaaltanka iyo xintanka intaad dhaaftaan, u midooba cadowgiina. Cadowgiina guduhuu soo galay, wuxuu rabaa inuu idinkala qobqobo oo idinkala qaybiyo oo kadib idin maamulo. Midooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii xogaha caalamka iyo kuwa Soomaalida oo maanta dib aynu ugu eegi doonno arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Etoobiya markii beesha caalamka iyo weliba fadhiyada caalamka sida Qaramada Midoobay, IGAD, Jaamacatul Carab, European Union, meel kasta ay qadiyadii Soomaaliya ay kusoo fashilantay, oo wadan walba uu ku yiri dal dhisan oo markaasi xuduudo leh in dalkiisa intaad u gacan dhaaftaan aad badihiisa qaadataan wax aan aqbali karna ma ahan loo sheegay, waxa ay keentay qorshe kale. Qorshahani ciddii og waa ogtahay, ciddaan ogeenna maanta ayaanu faahfaahin doonaa. Muxuu yahay qorshaha Abiy Axmed uu fakeray, meelaha qaarna uu ka sameeyey oo qorshayaashaasi la fuliyey? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. U share garee asxaabtaada. Halkan waa barteeda YouTube ee Tolman Media. Meeshan waa ku cusbahay, sinta badan ee dhinaca Facebook ayaan wada joogi jirnay oo wararka halkaas ayaad kala socon jirteen barteeda Maxamed Tolman. Halkanna waa kusoo biirnay. Fadlan na soo dhaweeya, share gareeya muuqaalada, like siiya, sidoo kale subscribe noo siiya channelka. Aad baad mahadsantihiin. Sanadkani bilowgiisii Etoobiya waxa ay heshiis beenaad la gashay Muuse Biixi Cabdi. Heshiis beenaadkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Muuse oo markaas ka soo laabtay dhinaca Jabuuti oo uu kulan kula lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jabuuti, ayaa waxa ay wejigabax ku noqotay tallaabada Muuse Biixi uu qaaday. Shirkii oo wafuuddii ka qayb gashay ay Jabuuti joogto, sida aad wada ogtihiin ama sida aad la socotaan, ayuu Muuse si iskiisa u duulay, wuxuu aaday dhinaca Etoobiya. Halkaas ayuuna wuxu uu ku sameeyey waxa la yidhaahdo heshiis beenaad. Dadko dhan waa ka dharagsan yahay, caraa ka kacday. Etoobiya waxaa lagu eedeeyey inay qaranimada Soomaaliya ay faragashatay. Iyagana ma qarin oo waxay yidhahdeen: "Annagu Soomaaliyaba ma aqoonsanin, Somaliland dhul kalaan u aqoonsannahay." Iyagana heshiiska nala galay, maranbiyood baan ka rabnaa. Intaasoo dhan waa wixii dhacay oo qof walba oo idinkeeda ka mid ah uu ogyahay. Hase ahaatee, wixii intaa ka dambeeyey, Soomaaliya qayldhaanteeda meel kasta oo caalamka ka mid ahay gaartay. European Union ha dhihin, Jaamacatul Carab ha dhihin, ha dhihin urur goboleedka IGAD, ha dhihin EU-da Africa, ha dhihin African Union, kulli hal cod baa ka soo yeeray. Codkaasoo ah: war qarannimada Soomaaliya Abiy Axmed oo ha faragelin, iska dhaaf, waad ku dumiye, iska dhaaf. Dal dhisan, xuduudo leh, dowladda way tabar yar yihiin, laakiin waxay ka mid yihiin ururada oo dhan, ururadaas la tegay oo dhan bay Soomaaliya ka mid tahay. Sidaa daraaddeed ha ku qaldamay, jooji. Wixii intaa ka dambeeyey, Abiy gudaha dalkiisa dagaalaa ooga furmay. Jamhadihii Oromada, kuwii Amxaarada ha dhihin, kulli waxaa laisku shubay Addis Ababa oo labada dhinac maanta laga kala joogo, Oromadii iyo Amxaaradiiba. Faana ugu dambeysayoo waxay joogtaa 200 oo kilomitr meel u jirta Addis Ababa. Iyadoo taas ay jirto, caalamkii iyo ururadii caalamiga ahaana ay kasoo horjeesteen damaciisa, ayaa Mister Axmed waxa uu fakeray fikrad cusub. Fikraddaasi maxay tahay? Wuxuu yidhi: maadaama Soomaalidu ay yihiin dad qabiilka uu diin u yahay, dad Wax ay cunaan maahane wax kale aan aqoono, dalkooda 30 sano uusan burbursanaan lahayn haddii ay yihiin dad dowladnimo iyo dadnimo leh. Armaad iyaga kala furfurtaayo intaad maqas qaadato kala goysaa. Waana tallaabadii uu qaaday, tallaabadan uu qaaday. Wuxuu go'aamiyey inuu hub horta ku daabulo dowlad goboleedyada ka soo horjeeda dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo la isku diidan yahay fikradda. Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, waxaa ka mid ah Puntland, oo sidaan ognahay labadaba saanado huba la keenay, la dhaariyey oo la yidhi haddii aan dhankiina ka soo galno waa in xaggiina aysan xabad nooga imaan oo aada walaalaheen noqotaan. Marka mid baa seegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa seegtay dheh, raalli ahaada, waxay tahay xilligan lama joogo xilligii Soomaalida gudaheeda ee yooyootan iyo isqabqabsi ay samayn lahayd iyo lagu joojin maayo. Ee xilligan waxaa la joogaa xilliga wada hadalka, isa soo dhoweynta, ismarxabeynta iyo in cadowga loo midoobo. Dowladeennii waxa ay keentay Koonfur Galbeed waxa ka dhacaya oo in xitaa qaybtood soomaalinimada laga saaro, jinsiyadooda la qaldo reer Koonfur Galbeed oo dad Soomaaliyeeda, taasoo ceeb ku ah dowladda federaalka, ka fogeynaysa dowladda federaalka, u dhoweynaysa Etoobiya. Koonfur Galbeed dabcan aad bay uga carootay hadalkan, oo mas-uulkii hadalkan sheegay weli aana xilka laga qaadin. Etoobiya marka waa mashquulsan tahay, sidoonkeeda wuxuu ku mashquulsan yahay sidii gudaha Soomaaliya ay uga dhex qadayn lahaayeen, u furfuri lahaayeen maamul goboleedyada dowladda federaalka ku kacsan, ula saaxiibi lahaayeen. Waana dhacdo run ah oo maanta haddaa fiiriso si dhaba aada uga arkayso Soomaaliya. Saraakiisha Etoobiya meeshay doonaan bay mushaaxayaan Soomaaliya, tii oo la leeyahay Soomaaliya ma ogola Etoobiya. Diyaaradda Etoobiya Airways baa caasimadii ka degaysa, qaadkii baa aroortii loo jarmaadinaya magaalada caasimadda ah. Marka waxaa muuqata ficilka filada ka imaanaya, afka hadalka filada ka imaanaya iyo ficilkiisa inaysan islahayn oo ay kala duwan yihiin ayaa muuqanaysa. Taasna looma baahna. Waxaa la rabaa hadalka iyo ficilka inay islahaadaan. Maxaa marka ugu dambeyntii anuu soo koobaya, maxaa la gudboon filada? Madaxdeena qiimaha leh, sirdoonkeena qaranka dadaal fiican ay wadaan, heshiisyo badan ay soo galeen, diblomaasiyaddii Etoobiya waa kaga adkaadeen. Maxaa marka la gudboon? Walaalayaal, waxaa idinla gudboon, xilligani maaha xilligii farfarkutaag la samayn lahaa. Dani waa soo qoor dhiibtay, Lafta Gareen isna diyaaruu yahay sida la sheegay. Xifaaltanka iyo xintanka intaad dhaaftaan u midooba cadowgiina. Cadowgiina guduhuu soo galay, wuxuu rabaa inuu idinkala qobqobo oo idinkala qaybiyo oo kadib idin maamulo. Midooba, iska dhaafa midi midi kutaagga, iska dhaafa ee aniga waxaan iima cuntamaan iyo aniga waxaan iima qalmaan, iska dhaafa waxaas, lama joogo xilligeeda. Saasaan aaminsanahay. Adigana aragtidaada u reeb fadlan, channelka subscribe siiya, wararkana meel dheer gaarsiiya. Waanu idiin soo badin doonaa wararka xogaha ee qarsoon ee daaha gadaashiisa ka socda. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.